Dhiigga ee ugu weynaa dalka iyo rugaha caafimaadka oo gargaar oo gargaar lagu fidinayo ciidamada qaranka.
Eedda dhiigba dhiigba naguma jiro.
Okay, qaybta labaad buugga haddana page-ka kale waxaa ku jira: xisbiga Kulmiye wuxuu dhiiri gelinayaa beeraha iyo beeralayda, waxaanu 85, 87% kor u qaadaya, kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalagga ee gobolka Gabiley iyo deegaanka beereed iyo deegaan beereedka Arabsiyo iyo Allay Baday. Al nebiga Carbeed ku socda oo kaas hadda intaasaa ku qoran.
Dhiigna naguma jiro.
Habaryar, halkaa ma isleedihiin?
Allahu akbar.
Socono dagaalna kama jiro waddankayagii, waa nabadaynay. Marka cidan ula dagaalamayo mala waa isagaa garan doona, isagaa ka sheekayn doona 60 cisho kadib waynu ogaan doonaa cidan uu u dirayo dagaalka.
Labada barnaamij mid waxaa lagu yidhi lacag waxaan gelinayaa wax soo saarka beeralayda dalaga Gabiiley iyo maxaa lahda galbeedka Somaliland, sida Arabsiyo iyo maxaa lahda in meelaha caynkaasoo kale ah. Xagga kalena waxaan Qorolugud iyo Oog iyo meesha la yidhahdo labana waxaan ka dhigi doonaa Barada dhiigga iyo dhagarta.
Xeradhiig.
Eedda runta ma kuu sheegaa?
Haa.
Cidan dhiig ka sheegay horta dhiig kuma jiro.
Allahu akbar.
Horta dhiigna naguma jiro, dheefina naguma jirto.
Naaninkani waa fariida, iska daaya.
Midda labaad, inuu waala yahay, anigu waxaan isleeyahay dad innaga nala shaqaynaya oo isaga ridaya ayaa ninka wax usoo qorqora oo maalina yidhahda qor, maalina yidhahda
Waa runteeda wallaah.
Wallahi oo bilcaawo dhan waa lagu qoslay, waa lagu qoslay, waa lagu qoslay.
Horumar baan u samaynaya, nolol baan u samaynaya, dadkay dalkay dib uga dhaceen, waxaasuu dhuri lahaa moogtay. Hadduu qof dhaca yahay, baahida meesha taaluu ka hadli lahaa, laakiin
Dee maya, garashadiisu hadlaya, garashadiisa ninkani.
Ma hadlayo, ma hadlayo. Rag baa buuggan qoray, maqla, rag baa waxaan khidadan soo dejiya, isagu waxaan shaqo kuma le, waa la qoray, waa loo keenaya, waxa laleeyahay waxaasay u baahan yihiin, haya buu iska odhanaya.
Dhiig bay u baahan yihiin iyo dhagar baa la odhanaya.
Raggaasina waa ragga halkaad ku waxaad kusii fadhihi kartaaba laleeyahay dhiig shubka iyo waxaa markaad ka sheekayso, laakiin wuxuu isweydiinin ila waa nin waalanoo dad ka rawaadsanaya la taliya ninka. Haddaan runta idiin sheego, waxaanu qorqoraa.
Haye.
Waxay meel kaga dhacaan mooyaane cimrigood lama arag waxay ku hagaajinayaan. Anigu waxaan anigu anna cabbaa la joogaba adku Ilaahay.
Oo dumarka waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeeg waa lagaa qaaday walaal, soo dhow. Waan ka baxayaaye eedo, midun baan caawa idinkaga tegaya. Anigu waxaan idiin ogahay inaanu dhiigna ku jirin, dheefina ku jirin, wax laga raadiyaana ku jirin, oo uu halkaa ku khaldamay, khaladkii ugu weynaana uu ka galay. Haddaba dadkaasi waa dad dagaalka iyo waxaaba imika waa laga xanaaqaaba dhulka eedo, gurmadna dee waa sidaa ka ahayd.
Wareede War qoladii Habar Jecla caawa meeday? Alla hoognay oo ba'nay. Dee qoladii Habar Jeclaha loo yeedha caawa, wallahi sanu si maahe. Iyo qoladii Habar Yoonis baafin, Habar Yoonis bari baafin, qoladii Habar Jecla baafin.
Baafin, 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 Burco, Tog Dheer, Tog Dheer, Ceerigaabo, baafin, baafin, Caynaba.
Ninkii geel iyo sheega warka u geeya.
Dhiigga shuba dhe, dhiigga sii shuba.
Waxaa
Waan joognaa, islaantu beenun bay nagu cabirtay.
Sheergareeya, sheergareeya, reer Ceerigaabo u sheergareeya, reer Qurulugud iyo reer Caynaba.
Deji, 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 naan deji, naan waxaa naga deji.
Codku xitaa bedelanaya ma arkin.
Sibishii hooyadaabaad codka u bedelanaysa. Caad iska dhig abaa kuwasi maradan kaala hadhayna waalay ninku.
Kinsiqaaliyay, waan ku salaamay inaadeer G36 maajin aad iyo aad baan idin wada salaamay.
Isku dhiig baxa Kadibna dhinta.
Daado dhammaan.
Aad baan ku salaamay.
Waadacday.
Aad iyo aad baan kaa
Eedda kaasiyo, eedda kaasiyo, waan ku salaamay.
Dhammaantiinba.
Eedo.
Ah.
Eedda kaasiyo, waan ku salaamaya eedo.
Eedda aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Alla maxaa salaa la isla jiirayaa meeshan kalgacalkiiba
Kaasaan ka xaraarastay baryahani.
Way ila gaaraysaa warniyo. Dee islaamaha berigi hore waxaan odhan jiray, mataqaan, inama arkayse iska dhac.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Inaad marna weyto. Asalaamu calaykum.
Abreer macaan baan ku salaamaynaa adigana.
Calaykum salaam.
Inaadeer.
Inaad iska warrama.
Aad baan ku salaamay baab iyo
Allo abtiyo, abtiyo, aad baan ku salaamaynaa ina Ibraahim.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Aad iyo aad.
Iska warraabti dhammaantiinna, iska warrama intaan adeerka war
Aad baan abti ku salaamaynaa aad.
Baabow. Baabow. Halkanay ku jirtaaye Halkanay ku jirtaaye sugaan ku warananiyow, halkanay ku jirtaaye. Si aad u aragtaa buugga wax soo saarka xisbiga Kulmiye sanadada soo socda, siday sheegayaan haddaanu soo baxna bay yidhaahdeen, xisbiga Kulmiye isagoo ka duulaya difaaca qaranka wuxuu deegaanada Qorilugud, Oog, Caynaba ka hirgelin doonaa cusbitaalkii kaydka dhiigga ee ugu weynaa dalka. Halka kale eg eg se markuu caynkaa yidhi, wuxuu yidhi yoo kale oo haddana uu qoray buuggiisa waxaa ku qoran: xisbiga Kulmiye wuxuu dhiirigelinayaa beeraha iyo wax soo saarka iyo beeralayda, beeraha iyo beeralayda. Wuxuuna 87% kor u qaadi doonaa wax soo saarka dalaga ee Gabiiley, gobolka Gabiiley iyo deegaanka beeralayda Arabsiyo aan Allay Baday. Si aad aragtaa markaa differenceka u dhexeeya Qorilugud iyo maxaa lahdaa Arabsiyo ama dee Gabiileyba?
Dalka kale kuma, dalka kale meel ku qornayn.
Beeraleyda kama xumine, dhibaatada uu soo wado unbaa la diidan yahay.
Waa midna waxaan idiin samaynayaa.
Haa, waa sax inaad horta anigu arkaan idiin sheego horta, Gabiilayna waa dal Somaliland ah, Qorilugudna waa dal Somaliland ah. Labadaba shacab Somaliland oo sharaf iyo karaamo badan baa yaala, laakiin dhakhtarka weyne dhiigga kaydka waa dagaalkan sii wadaya.
Haye. Halkaas inuu sheega miyay tahay waxyaaba caynkaasoo kale xataa even hadduu samaynayo, because marka la isu eego labada la
Maya. Shalay waxay lahayn guryo badan baanu dhisaynaa. Waxaa ku qoran baa laygu lahaa buugga, guryo badan baanu dhisaynaa. Guryahaasina waxa weeyaan xabaal badan baanu qodinaa. Horta markiiba waa la macniyey. Markaas buugga inaadan waxa weeye raggii qoray iyo raggii qarashku bixiyey markii dee la qiyaasay, adduunka wax kastoo soo baxaba rag baa qiyaasay iyo hablo dee aqoon la ilaahay siiyey.
Horta qaybta guryaha wallaahi annakay naga tirishaysteen. Halkan aanu ka sheegnay guryahaas, askarta, dhakhtarka, wax kasta halkan aanu ka sheegnay, laakiin dee waa baastariin, xataa taasaani uma sheegi karayaan. Ku soco. Saan uma sheegnay uma sheegi karayaan.
Markaa inaad dee ninku danamka yidhaahdo caawa buug baa soo saaraya, goolaa ide leeyahay, wax kasta oo walba waa iska qori karaa soo mog. Niman dee iska qoray un dee weeyaan buuggoodii, waxqabadkoodana Ilaahay waa arkaa. 7dii sannadoodna Ilaahay cadaabihiina soo mariyey, Somaliland dhan waa ka dharagsan tahay. Markaanan cidna munaafaqadayn, cidna aanan xaasidin, dee waa idinkaaba iga wada aqoon badan oo iga karaamo badan oo iga sharaf badan oo iga ma garanaysa inaad. Marka waxaa baan idiin sheegayaaba Kulmiya inaade anigu waxaa baan idin oran lahaa u duceeya oo waxaad tirahdaan Ilaahow dalkana dhaafi, xaqana tus. Intaa ku dhahay inaadan waan la idin salaama.
Cadaabtu miyaanay dad u baanayn iyo maxaad ugu ducaynaysaa? Ha galaa naartee u daa.
May, naarta horta cidna laguma duceeyo.
Oo ha intaasoo qof bay dileen, xagga jannada ka helayaan?
Dee Ilaahay bayba sarkayaano, taas aan dhaafin be. Waa waxa keliya inuu Ilaahay dhaafin dad xaramka way qabato. Dadku waa kan xaramka taga. Deedna nin baan habeen suraysanay, nin baan suraysanay habeen sideed nin dilay maalin. Dabeedna wax igu yidhi baabow, nin baa igu yidhi xashka makaa bixiya, maxaan sameeya? Waxaan ku yidhi war sideed daba qoortaa lagu suraya, iska joog.
Aw.
Wallahi anu saas.
Dhagarta macal xashka laguma masaxo.
Wallahi ii bilay ka tahay, sideed daba qoortaa lagu suraya baan ku wariyay.
Waxa albaabka lagaga reebaya waa runtiisa, waa tusbax.
Meel baa meeshaad markaad gasho xashka lagaa qaadaya.
Albaabka xashka lagaga reebaya.
Hadhow baa laguu soo dhaya.
Markuu soo baxana waa loo soo gelinaya.
Ilaahay meedhaa.
Haa, kowdhi.
Alla ilaahayo na astur oo dhagarta weliga lagaama saamaxayo.
Inankaas. Inankaasi waxii yimi labadii
Tii berigii dhinaca tirtay waxaan ku yidhi iyo cafidhi.
Inankaasi 2:30kii habeen waxay ahayd ba.
Eedda maxaa lagaa saamaxaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi waan kaa xaaraantinimeeyey, ifkii buu kaaga xaaraantinimeeyey dhiig islaam.
Aa wallah, kowdhi.
Ku soco baaba, ku soco.
Inankaasi wallaahi labadii habeennimo waxaan ku qaylayay. Waxaanu fadhinay maqsinka fayfka Hargeysa ahayd, waxay ahayd 2002dii. Dabeedna maqsinka fayfka anigoo fadhino qayalayno dhowr nina Ayuu agteeda soo fadhiista isagoo ooyaya.
Haye.
War maxaad leedahay? Marka waxaan moodayey inuu in qaad iyo howlo kale iyo wax galayo, dee waxaan iyo jacayl hayo oo wax ka wehinaya.
Haye.
Su-aashu i weydiiyey baan dabeedna ka naxay. Dabeedna xadiis baan dabada u qabtay, moogta.
Haye.
Habeenkaas sidaan u helay Ilaaha casaawajallaa, anigaa xitaa isla yaabo sida ninkii u dejiyey, moogtahay.
Miskiin, miyuu warwareedo?
Maya, wuxuu igu yidhi, "Waaliya baab, maxaynu Ilaahay la hortagnaa?" buu yidhi. Adeer balimaka Ilaahay baan kugu dhaariyey, maalinta sideedda arwaaxood qudha ka jaray, sideeddaba waa ii muuqdaan, waan arkayaa, waad nala socotay, waad joogtay baabow. Ilaahay
Baabu markuu sagaal kaaga dhigi gaadhay waad sigata.
Haa, Ilaahay maxaynu la hortagnaayo? Dabeedna markaan arkay inuu kacsiyaasir yow 10 yow 9 kaaga dhigeen, hoosaan kur waa dhegeyso. Ilaahay baa i waafajiyey. Waxaan ku inaad dhegeyso ninkan xajis waxaan ku inaad dhegeyso. Ma maqashay baan ku ninka 99-ka dilay?
Ha.
Markaasuu yidhi, sheekooyinkaasaa igu socday, ii wad inaad abalaamjoodu soo dhiib baan ku intoo qayliyey, alaamjoodu soo dhiib, anaaba iska dejinayaba ninka. Waxaan leeyahay afartii nin meesha fadhiya.
Haye.
Afartii nin meesha fadhiya, qorigiina wuu sitaa. Afartii nin meesha fadhiya yuu marin bade.
Waa dhab al qorigay miyuu sitay?
Qorigiisana waa sitaa.
Subxaan Allah, waa riski baa gashay, waa runteede.
Dabeedna waxaan sheekadaas man uga sheekeeyo, de dib unbuu u fadhiistay. Mar alla marka sheekada u sheekeeyay, waa labada mshada soo sii ee aan ku wari 99.
Ninka dilay.
Ninkii dilay ayaa u tegey Sheekh Buura, waa dadkii hore baan
Haye.
Dabeetana wuxuu ku yidhi in alla waaniyow anugu qiil kuma hayo, isagiina 100 buu kaga dhigay baan ku wari, Ilaahayna wuu saamaxay baan ku wari de.
Dhiga, haye.
Ar maad noqotaa laba maad nagaga dari baan ku wari, laba imanka laba maad nagaga dariyo ma kuu tilmaana?
God.
Dabeedna wuu qosla.
Haye.
Laba nin oo aan bartan ka sheegayno markaa in udubta iyo wax la socdayo balaaye iyo baasuun sidaa wuxuu walaaqayado garxasun ku dhex jiray baan ku uri, inaad labadaa nin maad nagaga dariyo 10 baad kaga dhigi, wallaahi inuu Ilaahay kuu dembi dhaafi. Suu yiri, maya wallaahi inaanu qashar dambe ridayna qaadka siiyo, waan idinka tegayaa in nabadgeliyo saa dee nabadgeliyo waay, laakiin anigu labadaa nagaga darmaamanin, aadna waa idiin salaam.
Al wallahi waa dejisay edo.
Marka adduunku waxa weeye waxa quran la saamaxini waa dhiigga.
Waa run.
Intaa aad sheekaynaysaan ee bartaa ka sheekaynaysaan ee aad fadhidaan, 100 nin baa hoosta fadhiya. Marka sheekada gashaanba way soo hadlaan, marka xadiiska gashaan leeya bileytale way la soo hadlaan, Burca igala soo hadlaan, Hargeysa igala soo hadlaan. Markaasay yidhahdaan walacalaabi war waxaan TikTok ayaa soo saaray talo habeenkii annagoo walacsan baa wal tagnaa marka xadiisyada iyo dee ay dhegeystaan. Marka ina rag ciiddaasu ka badayo hoostuu iska fadhiyaa.
Aniguna Ramadaan iyo waxbaan dareemaa markaas xadiiska la wado sano dadka imika miya waalayn macuntay nagu kala fiicsan xataa inaan cuno imika ka dhagarta geystay ka waran xagga hoose jooga al uu naxayaa wallaahi.
Waayo dee maxaa marka inaad Ilaahay sidii hore ka dhigay.
Waa run.
Ilaahay sidii hore ka dhigay dalka iyo dadka iyo dad wanaagsan baa tihiin. Ilaa habeenka la arkayey cadaaladda ma ka sheekaynaysaan, ka daaya waar Kulmiyow ka daa, waar Kulmiyow kelmaddeed ka soo baxdaaba waa dadka waa saasuun. Kulmiyow ka daa, xildhibaanka ka daa, Kulmiyow ka daa, hablaha xidhaysa ka daa, Kulmiyow ka daa, Laascaanood ka daa, Kulmiyow ka daa, ummadda ka daa, Kulmiyow ka daa, ha kala erintaas baan haynaa. Meesha dhibaato kale ma haysee. Ilaahay waxaa inoo baridaan subxaana wa tacaala, ila marbuu ducada ma aqbalaaye oo ummadda wuu karaameeyo, waana wada karaamaysantiine. Ilaahay inuu nabadqab inagu dhaafiyo markaasuun inoo barya wuu soconayaa. Ilaahay nabadqaba inagu dhaafiyo.
Ilaahay
Xoog baan ugu duceeyaa.
Amiin amiin. Ilaahay Kulmiye, Ilaahay Kulmiye baabaradiisa haynoo sahlo.
Dahabay ku salaamayaa, soo dhaweynaada.
Imanka anagu markaan sii seexanayo habeenkii, wallahi waan ducaystaa, waxaan ku ducaystaa anoo og. Ma maqashay ninkii yidhi Khayr markii uu yidhi, magaranaysaa berigii Xamar, anigoo markii la eriyey buu yidhi, anigoo og Xamar waxay qabto, anigoo og wax badan, anigoo og Farmaajo, anigoo og, ma garanaysaa, ayaan haddana dhaafayaa buu yidhi.
Haye.
Anigoo og Rag badanoo intay qabeen in lee qabi doona Oo Kulmiya, oo weliba Kulmiye ah, oo hadda eeg, intay qabeen bay ku dari doonaan qaar Kulmiye ah oo Buuri ka mid yihi, oo Muusaan ah hadal haysaan ka mid yihi, oo ina Kaahin ka mid yihi.
Waa run.
Baan habeen walba Ilaahay waxaan u baryaa Ilaahay inaanu xusbigaa Kulmiye inagaga dhigin mid dambo aynu isku dilno. Ilaahay igoogi.
Ilaahay ow aamiin yaa ilaah yaa ilaahi.
Ilaahay markaasaan ka baraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan hooyada Burco joogta iyo hooyada dee qaar baabay ku dhacday inaanay wixii ka dhacay Laascaanood iyo wixii naf baxday iyo wixii askari dhintay iyo wixii mid dhaawacmay iyo wixii hooye ku kablantay inaanay Hargeysiyo Burciyo Gabiilay midna ka dhicine. Ilaahay uu Kulmiye si qabow inoo dhaafiyo. Wallaahi hadduu in yar qaldo, wallaahi.
Duca fiican Liibaan inaabto, duca fiican weeye.
Haa, Ilaahay inaad hayna dhaafiyo, Ilaahay hayna dhaafiyo. Anaguna dooni mayno inaan wax cunno.
Aamiin, aamiin. Anigii ciyaalkiiba aamiin soo nidhi abtiyo.
Ilaahay
Ciyaalkaa ducada laga aqbalaa. Ilaah baan ku dhaartay, ciyaalkaygan ku yidhaa alla hooye inaanay balaaya dhicin, aamiin dhaha. In hoos Ilaahay si yaroo dhib yar inoo dhaafiyo, aamiin dhaha. Inaanu Ciyaalkaygii baa bartay imikoo xitaa anigoo duca iska akhrisanaya waxaan arkayaa tayriga hoos leedahay aamiin.
Anna waxaan ogay ma taqaanaa? Anna waxaan ogay ma taqaanin? Weliba markaan idin ogay ma taqaanin?
Yaa.
Wax badan bay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ku baxsadeen dhiig sokeeye.
Waa run.
Maantana dhiig sokeeye firaa kula jiraan oo dee Laascaanoodba waa sokeeye.
Waa dhab.
Taa ciidanka ku dhacaysaa waa sokeeye.
Waa dhab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaaga qoranta hadday maanta dhacdo oo ay doorashada camaalaqaan oo ay isku dayaan in yar inay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba meediin baa wallaahi ah. Daad waxaa ka dhacaya dhiigaan weligii dhicin, sidii Huutiya haati miyay hayn talow niyo ma karee laba dowladoodoo laygu yidhi Huutiya hataa layidha beri faashis la dhacay, maxaa loola jiray Afrikaankaas?
Iminka markay soo galayeen kaa dhex kale raali noqo, Cadala Sacadkii waa kuwii lahaa dadkii waxna waa la xidhxidhay.
Allaahi baan ku dhaartay,
Waxna waxaan caadi ahayn baa naloo geystay.
Wallaahi waa la xidhxidhay, wallaahi 25 qof baa xidhan.
Xaflad inaabtiyo. Markaa ma xaflad bay israahdeen dhigta?
Maye.
Wadani bay galeen.
Wadani bay soo galayeen.
Aba tabti faqash.
Dhibaato badan baa ku dhacday.
Waa nimanka halkaa maraya. Markaa nimanka halkaa maraya ee qof cadow aanu tegayn.
Abtigaabaa laakiin u dhameeyey, abtigaabaa u dhameeyey. Magaciisii muxuu ahaa ninkii fariidka ahaa?
Ayaan leh.
May inayn.
Ma ayaan la?
May, inan kan kale Ciise Muuse magaciisi baan ilooba.
Iyo waa Suldaan Ayaan leh.
Ayaanle maaha.
Waa ninka reer Burco.
Waa Cabdi Good, Cabdi Good.
Cabdigood wakaa, Cabdigood.
Cabdigood baad sheegaysaa.
Baa u dhameeyey yidhi kii wadani gala ma helunaar baa?
Ayaa la yidhahdaa.
Soo kii shalay iyaguba idiin codaynayay, ma markii wadani la galan helunaar la noqday?
Waka
Su'aalo yaryaroo nacasnimaa buu ka yiri weydiinayay wariye ahaayo.
Allahay baan ku dhaartay ninkaas.
Cashar buu u dhigay.
Cashar buu dhigay. Marka Ilaahay in Somaliland anigu balaayo kale kama ogi, balaayo kalena ugama duceeyo. Ilaahay Kulmiye si qurux badan ha u dhaafi.
Maye inaabti Liibaano, berigii hore waxay ahayd doorashadu doorasho xaragay ahayd, maantana waa badbaado qaran. Maanta dalkaa lagu badbaadinaya, maaha maanta.
Waa run. Ee waxaydaan aqoon, waxay yidhi dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogin, dabcasaana xayniyo daraawishi kuma helin. Maxamed Kaahinkan iyo Muuse Biixigan ayaydaan afartii habeennimo iskelin, iyagoo labadooda xagga dambe joogayna inama cascas kuu soo diran oo yaryar oo aan waxbaba garanay, oo dabeetana laga wada tultallaabsaday. Markii waagu beriyey la arkay 20-ka halkaa yaal, 10-ka halkaa yaal, 30. Markaa eeg iyagu sida loo xukumo ee loo qaybiyo ee qabyaaladda loo qaybiyo. Iminkadan aan kula hadlayo, Maxamed Kaahin qabyaalad buu ku jiraa, Muusena qabyaalad buu ku jiraa. Weydinkii arkayay intuu reerkayga dhex tegay lahaa Isxaaqow Garxaas baa idin caaya, Daawud iyo Siciidka kale.
Faji waa faji bay ahayd.
Haa, marka wax kale kama shaqeeyaan. Marka Ilaahay intaa haynagu dhaafiyo ay gaadheen intaa dhibaato, in dhibaato inagu filan faraqaan ku haystaa bay tiri heesti. Rabbi kabca haddii islaamtiin oo dee dad islaama baa tiini. Somaliland maanta qashar yar hadduu ka dhaco waxay gelaysaa meel aynan weligeed yaaleed ka soo noqonayn. Marka Allah inaga badbaadiyo. Aadna waa idiin salaamaya.
Anigu hadal yar baan ku darsanayaa. Buuggii Kulmiyeen erey ka jawaabayaa.
Waxaan leeyahay Kulmiyow, maxaan ku dhahay, Qorilugud iyo Caynaba loogama baahna dhiig in loogu dadka reer Caynaba iyo reer Qorilugud dhiig loogu fooldhaqo. Waxay u baahan yihiin beeraha iyo waxbarashada inay qayb ka noqdaan.
Iyo horumarka. Bal adigu nimanka siduu dhiigga la doonta eg, bal deegaanadu dhiigga la doonanaya.
Iyo horumarka. Ma u baahna dhiig, ma u baahna deriskooda in dab lagu qabto mar dambe lagu diro. Waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin beero, waxay u baahan yihiin wadooyin.
Su-aal baan ku weydiinaya, adaa buugga akhriye, xaggaa iyo Ceergaabo miyuu iska daay?
Wallaahi horta waxaan ku baga baga waan ku diirsaday anigu sheekada buugooda, waan ku raaxaysanayaaba.
Buugga adaa akhriye, Ceergaabo ma ku qoran tahay?
May.
Iyo ka dhacay.
Ma aragin adeer. Marka
Meeshaa nabadi ka jirto, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan waxaan leenahay reerkaasi ma u baahna gurigaa, loogama baahna dhiig iyo xabad. Waxaa looga baahan yahay nabadgelyo, horumar, waxbarasho, beero, wadooyin iyo shaqo. Intaasuu baahan yahay. Intaana haddii Ilaahay nafta u daayo, xusbiga Wadani insha Allah ayaa nabad kusoo dabaalaya bari. Waxaan ku dhahay dowladnimadana ku daadejinaya insha Allah Ilaahay idankeeda. Waa adeegii bulshada iyo maxaan ku idhahdaayey dhaqaalihii iyo wadadii ganacsiga iyo wax walba insha Allah furi doona. Waa laga raysan doonaa insha Allah Ilahay idankiisa. Reer Kulmiye waa laga raysan doonaa. Dowladda maanta joogta insha Allah waa laga raysan doonaa. Adeer, annaga reer bariga uma baahnin adeer, xinjir damboo naga bururta ma u baahnin, deriska iyagoo xabadi naga dhexdhexda uma baahnin. Nabad baanu u baahanay inaan dadka kula noolaano.
Imagine after 7 year. Aad iyo aad baan u jecelay magacaad soo qaatay. Imagine after 7 years. Yeah, after 7 years, 13 November, number 13. Yes. Aad baan magacaaga waxa kugu haystaa wallah.
Inaad aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waan salaamay dhammaantiinba. Waxaan isweydiiyey un toddobadaa sannadood ee uusan joogay meesha iyo toddobadaa cashe ee maalinta codka la rido, toddobada cashe ka maalinta toddobaad, bal haddee qaba toddobadaa sane uu haystay ninka la dhahaa Muuse Bixi iyo toddobadaa maalintaa cod la codeeyo, toddobada cashe 7 casho kadib, horta wax weyn baa isbedelaya. Cilmi falag baa jira, waxaa jira dad awliya oo lagu jiro, faal baa jira.
G36 baa kamida qolada lagu jiray. Ku soco.
Haa, dad wax odorosaa jira oo magaranaysaa oo le lix dareemayaal leh. Dadka qaar baa shan, badankoodu dadku shan bay leeyahay, laakiin lix dad lebaa jira. Dad sheegi kara waxa soo socda, inkastoo nayloo sheegin inaynu dee shacab nahay oo bini aadan nahay, shan bashar nahay, haddana dhacdooyinka soo dhacay iyo xaaladda taagan baad ku baysgaran kartaa waxa berri dhici kara haddii actionkaasu dhaco ama actionkan u dhaco. Horta niman yahow ama gabdha yahow, dhammaantii horta waad salaamantihiin. Boqoradana waa salaamayaa. Kuwiin baan anigu ugu yeedhaa. Dadku qaar eedda yidhaa, laakiin anu in adeer baan idhahdo. Dee waxa weye dadku eedda uma wada noqon kartid. Kuwiin gaarsiyay. Qaar waaweyn halkaa waaweyn baa fadhfadhiya, qaar halka shaarba cadaadan baa fadhfadhiya. Anu waan ka mid ahay. Markaa mid walba iska soo galaya eedu iska oranaya gawdhi. Intaas waa iga kaftan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan horta Muuse waxaydaanu la yaabin iyo ina Bixi waxa la ina Kaahin ilmaha reer. Horta nimankan waxay ogaadeen 35 sannadood wixii ka horreeyey waxaa joogay rag baabkaas ka mid yahay oo dee kulul dagaalkii soo arkay, jabaadihii soo maray. Dadkii waxna waddanka way ka baxeen, waxna way dhoofeen, wax wadaaday noqdeen ee gacanta fududa ah. Waxay arkeen dhalinyaro soo kacdo jaamacadihii iskuulla ka soo baxday oo hooyada canjeerada kasoo cunto, iska masaakina meelahaas ka marmar.
Anigu waa seexanaya, waan idin salaamaya.
Haa, marka inay wax walba horta ku dhiiradaan.
Aad iyo aad baan ku salaamayna.
Baabka horta halkaa kala hadlaya, baabka waa salaamaya. Baabka halka kala horta waxa weyn inay horta wax ku dhiiradaan oo wax kasta ay ku dhiiradaan. Waxaa keenaysa nimankan waxay aaminsan yihiin jiil dhan baa baxay. Maanta dhalinyarada hor taagan waa iska dhalinyaro iska waktiga casriga iskala socdo, nolosha iska jecelo caynkaas. Marka sababtay wax walba u sameeyaan horta waa noocaas, iyo action kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kasta ay u sameynayaan maalin maalinta ka dambeysa ay ugu sii dhiiranaya horta waa taa weeyaan. Laakiin dee Ilay 80kiiba noocanaynu hayno sidii loo joogay unbaa un dulmigu bato, dabeetana raggii jooga saa jaamacadaha iyo iskuulada u dhiganaya magaalada iska dhex jira iska xaragoonayay unbaa markii dambe waxay noqdeen un dee maxaa la dhahaa dee hayliqin miidhan iyo allahuma salli calaa Maxamed magacyadii khatarta hadde oo dee derbiyada saa uga soo wata. Marka waxaan haddii ragga ama dadka la cadaadiyo horta way imanaysa taas iyadu isugu waayin. Nimankan way dhacdacad yihiin, go-aankoodana kama laabanayaan. Haddaba aniga midda qura ii muuqata waxa weeye, war 7 casho kadib marka doorashada lagu tuuro codka, marka codka la rido, xaaladdu siday noqon doontaa ayuunbaa igu soo noqnoqonaysa maskaxdayda, xaaladdu siday noqonaysa.
Si wanaagsan.
Haa, waa very yani waxa weeyaan scary, mataqaana scary movie caadi ay shida warniyo nimankaasoo isku dejiya meesha nimankaasoo may. Waxaan ogahay horta scaryga waxa keenaya wuxuu yidhi ninkii maska baa la yidhi mas nin baa mas inan ka cuno. Markaasu wuxuu yidhi maskaasuna intuu arka baa la yidhi ninkaas intuu arka ninkaa maska inankiisii maskaa inankiisa cunee geedka hoos jooga, ninka maskaasuna u arka seefta balaaya meesha ka taagan. Waxaan ogay hamiga reer Kulmiya, hadday taageerayaal yihiin, hadday Muuse yihiin, haddii waxooda dhan isku wadata oo aad mooddo maanta inay carcara cusub la yimaadeen oo wixii ay kowba joogaanba oo aanay koob caanaba afka gelin, iyo rag halkar jooga oo dee wixii soo maray dadkii reer Somaliland, wixii soo maray 7daas sannadood iyo wixii 14-kaa sano Kulmiya joogay ku dul qaadanayay oo aanay maanta uga dambayn, maanta aanay uga dambayno. Dee maxaa dhici doona? Waxa dhici disasterka. Marka aan waxaan ka qaba waxa weeyaan nimankaasoo meesha isku dejiya iyo inta meesha inta loogu daato meesha ay ka dhacdo barkabeel ka dhaco, ma garata? Ilahay wax ka barya inaan Ilaahay ku adkayna ee qalbigooda uu ina dhaafiyo ku har ducadaa un baynu aynu ina dhaafiyo balaaya meesha ka dhacdo. Laakiin waxaad ogaataan reer Kulmiyana ha ogaadaan, hawna diyaar garoobaan. Haddii doorashadaas markay dhacdo waa la hubaa inuu Cabdiraxmaan helaye uu Muuse ina Kaan isku dhejiyaan. Horta reer Kulmiyow meel aad marteen wallaahi inaan la arkin oo bilaahi oo tallaahi inaan la arkin. Anigu hadda halkan aan jooga, waxaan joogaa qaaradda Ameerika halkaa ugu dambaysa. Bil ka hor baan tigirkaygii sii goostay inaan tago bil ka hor doorashada. Wax kalena halkaa u tegi maayo. Waxaan u tegaya waxa weeye laba xaalaba inaan u diyaar garoobo: damaashaad inaan u diyaar garoobo iyo fantasiya iyo kala guranwaa oo intaan magaranaysa meelaha dhirta hoosteeda caw dhigto, qaadkana aan waxa ku dee labada daanba ku cuno oo halkaa damaashaad ku galo. Haddii ay taa waayaan arko inay xaaladdu noqoto si kale, beenaa idiin sheegin inaan waxaan kuuleeyo de waxii ay waajib u ahaa baan samaynaya, ma garata? Inta dee itaalkaya, ma garata? Rag badanna waa ila qabaa oo Yurub iyo Ameerika iyo meel walba jooga. Qaar baa iga horreeya hadda tegey, qaar baa dhoofo waddankii jooga, qaar baa 5 bilood ka hor sii goostay. Reer Kulmiye waxa ku soo
Roodina way imanaysaa.
Yaa.
Qoladan qoladan ka hooseysa way soo socota.
Dumarka waa loo baahan yahay. Ma dumarka waa loo baahan yahay. Ayey lafteeda waxaan u baahan ayey adigu hadda xagga abaabulka waxaad ku tahay. Midda kale abaabulka ma maaha adigu. Waxaan kugu yidhi qori caadi ah baa ku saaran oo suuga caadi ah baa kaa dhacaya adige. Suuga caadi oo afar dhumada kaa dhacaya ka wdhi. Tan oo aad la tagto bal wadankii. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay balaayo nagu keenin oo aan dhibaata nagu iman. Laakiin noogama dambayso haddaan reer Somaliland nahay guud ahaan bariya galbeed ama reer wadani oo dhan maayo, reer Somaliland oo dhan maanta waa wadani. Noogama dambayso doorka maanta ah haddii doqonnimo intayda qaado isku dejisaan kursiga. Horta Somaliland waxa weeyaan kow baa laga soo bilaabaya. Ilaahay baa ku dhaaftay kow. Xaaladaan ogahay, wax badan baan ogay, idinkuna waa ila ogtiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya brotherkaygiiow. Anigu hal kelmad.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta.
Haa, kelmaddan baa kusoo gabaynaya inaan Suldaan raalaha waxa weeyaan noogama dambayso.
Aragsan baa wada qolka.
Haa, noogama dambayso. Waa the last way. Haddii ay isku daydaan waxaa idinku dhici doonaa in horta Muusiya ina Kaahin iyo cawaantiisa waa la waaya. Habeen madow baa lagu dareeraya. Wallaahi inaan waxaan kuuli hataa qori looma baahna. Dadkuna hadday soo dareeraan ciidan waxba kama qaban karo. Askar la soo siiyey baan arkayay, maxaa la dhahaa, dharka mudaharaadka iyo waxaa iyo guryaha iyo buuradh iyo waxaa la soo siiyey, waxaas shaqayn maayaan. Dadku hadday soo dareeraan, soo jeestaan, waxbay kugu soo dareerayaan. Xabad baad ridaysaa, Labay ku dhacaysaa, laakiin meydkaaga meesha adna meeshaad ku dhimanaysa, ama wax kugu dhici seef ama baankaa kugu dhici ama xabad baa kugu dhici. Ciidan markaa horta wax difaaci karaa ma jiro. Xaaladdu way dhaaftay, temperatureku wuxuu gaadhay 1000 degree ayuu marayaa. Waree caqli haddaad leedihiin
Hal mar hadday xabadda soo ridaan, hal mar hadday ridaan, ha soo riday oo ay dhinto.
kuma dhacaan. Kuma dhacaan meeshuu wallahi ku qalalaya. Askari wax qaban karaa maba jiro, walaa military, walaa booliis, walaa ina daba kale, walaa mid kale, wax walaa RRU baa la dhahaa. Xaaraan bay ka tahay inaan shaqayn heerkaa hadday gaadho. Marka intayna heerkaas la gaadhin, haddaa caqli leeyihiin meesha iskaga dhaqaaqa.
Kaftan
Meesha iskaga dhaqaaqa.
Hal erey baan anu idiin sheegaya.